Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyney, waa idin salaamaya meelaad joogtaanba dhammaantiin, intay hameyn u tahay iyo intay maalin u tahayba, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Allah idinku salaameeya meelaad joogtaanba. Waa maalin Talaada. Ilaahay hana nabadgeliyo meelaan joognaba, hana cafiyo, hana caafido, hana xafido dhammaanteen. Ilaahay balaayada adduunka iyo balaayada aakhiroo socotaba Allaha naga xijaabo. Nabadgelyo taama iyo caafimaad waaraan alla weydiisanay meelaan maraynaba. Ehelkayga Soomaaliyeed dhammaantiin Ilaahay ha idin salaamo yeelo oo ha idin xafido oo ha idin caafiyo Ilaahay idankiisa. Waa Uma Khaalid, YouTube Uma Khaalid. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ha joogaan oo Soomaaliyeed oo ku nool adduunka meel walba oo gabar Soomaaliyeed joogto. Ilaahay ha idinku badbaadiyo, Allahana idinku xafido. Gabdhuhu waa hooyooyin, waa walaal, waa habaryar, waa eedo, waa ina adeer, waa ina abti, waa dhammaan udubkii Soomaaliyeed weeye. Waa udubkii muslimiinta, waana udubkii Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala hayna asturo meelaan joognaba, Allah hayna asturo. Gabar baynu dhalnay, gabar bayna nala dhalatay, gabarna waayna dhashay, gabarna waa nahay. Intaasoo qaybood baanu kala baxnaa. Ilaahay subxaana ha nagu asturo meelaan joognaba. Ilaah ha nagu asturo, isagaa Raxmaanaho Raxiime. Ilaahay subxaana ma jecla in qof muslima aada dulumtid, rag ahaado, dumar ha ahaado, gabar ahaado, wiil ha ahaado. Waa dulumaadka yoomal qiyaamaha. Ilaah baana laga magangalaa, Ilaah baan ka magangelaynaa subxaana wa tacaala. Soomaali meelay joogto dhammaanteed waxa weeye qof aan hooyo dhalin ma jirto oo ciiddu soo dhashay, ciiddu ay soo dhashay. Aadan baa u dambeeyey, nabigeeni Aadan iyo Uma Xaawo oo la yiri feertiisaa laga sameeyey. Inta kale hooyaa soo dhashay. Qaar hadda maaragtaa dhifahoo miyadi waaxid waa laga yaabaa in aabba aab wiil uu dhalay oo hooyanimo marakan iska dhigay, waaba lagu arkaa yuutuubyada. Run iyo been maaqan waxay tahay, laakiin inta badan waxaa dhashay hooyaa dhashay. Hooyo ceebna male, cayna maleh, sharaf iyo maamuus bay wiil ka mudan tahay. Sababtay ta waxaa soo korisay hooyo, waxaana dhashay hooyo. Ilaahay subxaana watacaala hooyaday iyo hooyooyinka muslimiintaba Ilaahay inuu gargaaro, Ilaahayna xafido, jirkeedana naarta ka hayo. Mana istaahesho in la qaawiyo ama la ceebeeyo ama social mediaha lasoo dhigo ama meel walba wax looga sheego. Waa hooyo, gabar waa hooyo. Markaad gabar xumeynaysid, hooyadaa inaad xumeynaysid kasoo qaad. Markaad wiil xumeynaysidna, inaa aabbaha xumeynaysid kasoo qaad. Waa ninkii nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo yiri: "Waxaan jeclahay inaan wax xun faaxishaadka inaan sameeyo." Oo yiri: "Ma jecesha in hooyadaa lagu sameeyo?" "Waa maya." Wuu qaracmay. "Ma jecesha in walaashaa lagu sameeyo?" "Waa maya," buu yiri. "Ma jecesha in naagtaada lagu sameeyo?" "Waa maya." "Gabadhaada in lagu sameeyo?" Haddaba wuu yiri: "Gabar hooyo walba wiil bay dhashay, hooyo walbana wiil baa la dhashay." Sidaas ayuu nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu dhalinyarada ku dhihi jiray. Marka waxaan leeyahay, annaga waxaan nahay gabdhaan nahay. Ilaahay horta ceebteena iyo ceebta islaamkaba ha asturo, iyo ceebta banaadkeenna, gabdhaheenna iyo ceebta gabdhaha muslimiintaba. Waxa weeye marka wiilasheenna inaan iska habaarno ma rabno, inaan wax ka sheegno ma rabno, inaan ceeb ka sheegno ma ahan, ceebtooda aan raadinoo soo dhigno ma ahan, siday annaga ceebtayada usoo dhigayaan ama u raadinayaan ma rabno. Sababta ta wiilka laftigiisa annagaa dhalnay oo hooyaanu una. Anigu wiilashayda dadkaan ugu jeclaa, gabdhahayga bal warkooda iska daa. Wiilkayga in gabadhaydu ma wax ka sheegta ma rabo, gabadhaydana wiilkayga in wax ka sheegta ma rabo. Aniga aabbo wanaagsan oo sharaf laha i dhalay, hooyo sharaf loo isoo korisay, isoo rabaysay baa dhashay. In ceebtaydu u gaarto ay gaarto ma rabo. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta noolna Allah u naxariis, Allah cafido.
xafido oo caafiyo. Ma raba in ceebtaydu gaarto. Gabar walba hooyaa dhashay oo sharaf bay leedahay, maamuus bay leedahay, magac bay leedahay. Wiil walba hooyaa dhashay oo magac buu leeyahay, muunad buu leeyahay, waa kusoo tiiriya tacba beesha. Waxaa weeye marka qof walba qofka kale Ilaaha subxaana qaadir ah ugaga boqo. Qof walba ha ogaado inuu qofkan walaalkiisa ceebta uu la raadinaya in hooyadiis lala raadin karo, in walaashii lala raadin karo, in Ilaahay asaga soo saari karo, ceeb dusha ka saari karo. Ilaaha subxaana wa tacaala oo qaadir raxmaana ayaa wax walba asagaa loo hoos fadhiistaa, asagaana sameeya. Ilaaha subxaana marka waxaad ka baridid baad ka heshaa. Waxaad Alle ka barido oo Alla weydiisatid ood ku camal fashid, niyadaada hadday saaka ku jirto aad gabar muslima ceebteeda soo dhigto, Ilaahay masiibo ka horey inta ka horeysa intaada gabadha wax u geysan ayaa kugu dhici karta. Sababtee qof maskiina oo maskiinaha rabtaa inaad dulumtid, waxaa rabtaa inaad wiil dhib u geysatid oo wiil maskiina oo walaalkaaya oo aabahaya inaad dhib u geysatid. Intaadan u geysan oo aadan la gaarin, intaadan la gaarin, waxaa laga yaabaa dhibto inay adiga kugu dhacdo. Waxaan leeyahay marka qof walba horta intaadan qof muslima dhib u geysan, horta adigu iska feker, adigu iska feker. Waxaad arkaysaa in la leeyahay gabar baa wiil sixiraysa, calaashaan naa kale yuu guursan, wiil baa gabar sixiraya, calaashaan yuuse gabadhaasu kala kicin. Gabar maalin dhawdu nin oday oo Turkiga jooga uu ka sheekeynaya, uu lahaa nin baa furay oo wuxuu ku yiri weligaa caynaansan mayse. Waxaa weeye marka dadka muslimiinta ah, war miyaynan muslin ahayn oo Allaha subxaana qaadira iina ka baqaynin? Berri aad hortegaysaanin, maxaad gudaama rabbilcaalamiin aad berri ku jawaabaysaan? Waxaan leeyahay Soomaaliyay, naftiina u baqa oo nafta hooyadiin u baqa oo nafta Ilaahay subxaana watacaala berri aada la hor istaagaysaaniin u baqa. Qof maskiina oo walaalkaaya waxa ka sheegin, dulmigiisa ha raadin, ceebtiisa ha raadin, masaa'ib ha ka dhex raadin, reer islaameed ha ka dhex raadin, gabar muslim oo maskiinahoo walaashaayoo kale aad ceebteeda ha raadin. Yaan ceebtaada Ilaahay balaayo kaa soo saarin oo aadan dusha Alla kuu saarin. Gabdhaha yararkaa qaar waa la dilay laleeyahay oo hadda Cadaada iyo meelahan miyaa la yiri baa gabar yaraho dhowr iyo toban jirta day la helay meydkeeda. Gabadhaa yartaa maxay ku dhimatay? Maxay geysatay gabadhan yariista ah? Maxay geysatay oo ceebahoo leedahay? Waa la dilay. Dulmigaas aad biri dushaada saaratay gabadhaa yartaa, soo Ilaahay subxaana wa tacaala kuuma jeedin markaad ama intaad faraxumaysida aad dilaysay? Miyaadan Alla ka baqayn? Baryadeedii miyaysa maskaxdaada kusoo noqnoqonayn ay kulahayd muxuu tahay dilinina, ay dilinina, ay dilinina ay kulahayd? Ilaahay marka isaga baqa, Ilaahay isaga baqa. Ilmahan yarka ha dhowto waad guursan oo gabadhaada ama hooyadaabaa saa loo geli doonaa, ama adiga laftigaaga oo raga baasaa laguu geli doonaa. Masiibadaas kugu dhici doontaa kuwaan Alla iyo Rasuul ka baqaynin oo sidaa gabadhaa u canaaday oo u dhibtay kuu dhiba baad helaysaa. Ilaahay marka ka baqa. Soomaaliya Alla ka baqa, Soomaaliya Alla ka baqa. Soomaali waa muslim qaalisaa la yidhahda, laakiin wallaahi baan ku dhaartay dadka uguna fusuq badan, uguna dhibaato badan, uguna dulmi badan baa tihi. Ilaahay dulumka yoomalqiyaame inuu idinka xafido dhibta aad gabdhaha yaryar iyo muxuu ahayta waaridkiina aad ku samaynaysaan. Ogaada inaysan meelna idinka aadayna, biri dushiina ay tahay, dumadiina inay tahay. Gabadhaanad xumaynaysa waa gabadhaad biri u hiilin lahayd ama idigu kuu hiilin lahayd. Gabadhaanad xumaynaysa waa walaashaa ama waa hooyadaadii ku dahatay oo ku dhashay. Haddaad adduunka aysan hooyadaa joogin, aakhiro dhib baad u geysatay, sababtay taa iyadaa kusoo rabaysay. Annaga idiimaana soo rabayn, idiimana aana soo muxuu ahayta naaska iyaga idinkuguma aana soo dhigin inaad annaga ceebaha iyaga soo dhigtaan, inaad gabdhaha yarkaa dishaan, inaad dhibaato adduunka ka samaysaan, idiima aana dhalinin. Ilaaha subxaana qaadira marka ka baqa. Wiil walba, wiilasha, wiilal badanoo hadda YouTube-ka muxuu hayto intaa kasoo hadlaya, ama fanaaniin ha noqdeen, ama kuwa muxuu hayto YouTube leeya ha noqdeen, ama kuwa muxuu hayto wariyaala ha noqdeen, ama kuwa dowladda ka shaqeeya ha noqdeen, ama dowladda laftigeedaba ha noqdeen, ama dadweynaha caadiga ha noqdeen, qaar baa intaa qaylinaya la war waa ceeb, maxaad ku samaynaysaan gabdhaha walaalaheena? War maxaad ku samaynaysaan gabdhaha hooyooyinkeena? War maxaa ku samay? Dadku ma wada ceebaysna, ceebna ma wada gayaan inaan ku sheegno, laakiin inta xun baa badatay. Inta xun oon Alla ka baqayno fusuqa iyo dhibaatada wadaa badatay.
Waxa weye isagoo heli kara gabar sharaf iyo maamusle inuu guursado oo meel ku dego, maxaa keenaya gabar yaroo walaashiisa inuu khiyaamo oo siro oo dhibaateeyo oo ku dilo, hadhowna nafteeda u qoonsado oo bireeyo? Maxaa keenaya? Ilaahay subxaana watacaala isagaga baqa. Biri waxaad hortegaysaan midiina kana xoog badnayn, kana awood badnayn, lana hadlayn, xoolana isaga malaaluushayn. Allaha qaadir raxmaan oo adiga ku abuurtay baad biri hortegaysaa. Haddaad ka baxsatid oo aad ka dhuumatid, haddaad ka dhuumatid in xaqa lagugu qaado, hadhowto hadhow kama dhuuman doontid. Ilaahay subxaana dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaafo. Waxaan idin leeyahay, war Ilaaha subxaana ka baqa, dhallinyarooy, Alla ka baqa, yaysan idin jiidanin shaydaanku, yuusan albaab idiin furan, yuusan rug idinka dhigan, yuusan muxuu hayta idiin geysanin dhibaatadii adduunka aad uga tegi lahaydeen, ceebta aad uga tegi lahaydeen. Waxaa muxuu hayto baad la kulmaysaan haddaad dhibaatada dayn weydaan. Sababtay taa ducada iyadu, habaarka iyagu waxaa weeye ama naxdintaa laydinka naxayo, faatixada laydiin soo marayo, wacada luusa meel uusa fariisanayn. Maanta haddaad ka badbaadid, Ilaahay kuma mooge, ogow. Haddaad isleedahay waa lagu habaara waxna kaama tarin, ogow Alla kuma mooge, waa kaa daba imaanaysa, waana ku daba socotaa taasiyo, ogow dhalinyaroy. Marka waxaan idin leeyahay, aqligiina ka bariya, aqligiina dib u celiya oo dib u fakara. Dad badan oo sharaf loo wadaadaayo, caalim oo muslimahoo waa wiilalaha idinku jira. Bal adinku isu fiiriyo, wiilka ceebalowga iyo wiilka sharafta badan, keebaa qurux badan adduunka, aakhire iyo adduunkaba? Aakhire inagu kama warqabno wuxuu ku mudanaya, laakiin adduunka keebaa sharaf badan? Soo qora gabdhow oo soo dhiga wiilka sharafta badan oo wanaagsan oo salaada tukada oo Ilaahay ka baqaya oo aan gabdho ceebaysan oo dulmilaha ahayn oo aan meel walbo dhibaato ka wadinin. Soo qora gabdhow, wiilashaas iyo kuwa dhibaatada wada, kuweebaa qurxoon oo wanaagsan oo sharaf badan? Ilaahay agtiisa keebaa ka sharaf badan oo ka qurux badan? Keebaa loo duceeyo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa sharaf iyo khayr iyo barakaba ka qaatay? Bal halasoo bal soo qora. Wiilal badan baa jira oo fiican oo wanaagsan oo baroortoodii ka dhammaatay YouTube-ka. Gabdhaha daaya oo ceebtooda ha sheeginina. War ceebta gabdhaha aad saaraysaan ka daaya, wejiyadooda aad soo qorqoraysaaniin ceebay leeyihiin oad u qarinaysaan male. Gabadhii iyadu ceeb samaysa Allah facsharaya, gabadhii ceeb samaysa Allah facsharaya, gabadhii isa soo sawirta Allah facsharaya, gabadhii meel xun taagan Allah facsharaya. Laakiin adigu ha facsharin, adiga laftigaaga wiil ha facsharin, sababtay ta dembigeedaad la qaybsanaysaa. Ka joog adigu dembiga iyadu samaynayso, adigu ha la qaybsan. Iyadoo mid kale adiga hadday kaa tagto, iyadaa danaheeda isu soo saari doonta, iyadaa mid kaa muxuu hayta aan muslim ahayn la soo saari doonta. Marka iska ilaali adiga inaysan ceebteeda ku saarin. Adiguba wiil baatoo sharaf baad leedahay, yay ku saarin. Hadday iyadu ceebaysantaho, isqaawiso, dhar ka dhigato, adigu haysa soo saarin, adigu yayse ku soo saar, adiga yay ku galfan wiilow, adiga yay ku galfan. Gabadha iyadu isqaawiso, dharka iska dhigto, isa soo sawirta oo afkeeda iyo gafuurkeeda iyo madaxeeda soo sawirta, ayadaa Ilaahay ceebaynaya. Adigu ceebteeda ha raarraadininoo ha dhihin adigu soo saar. Adigu haddaad soo saarta, adigoo laftigaaga ceebti la qaybsanaya, dulmiga adaa la qaybsanaya. Waxa weeye ka carar adigu, dhib walba ka carar. Adigu wiil baad tahay, sharaf baad leedahay, maamuus baad leedahay, magac baad leedahay, hooyaa ku dhashay. Habaar uma hooyadaa in loo geeyo ama adiga naftaada lagu geeyo ma geydid. Marka adiguba ka carar. Odayaal waaweyn baa soo caytamaya ile gabdhaha muxuu hayto, gabdhaha saana ama Hargeysa ha joogaan ama Xamar ha joogaan ama gobolada dhexe ha joogaan ama meesha adduunka uda ama Jabuuti ha joogaan ama NFD ha joogaan ama Soomaali Itoobiya ha jooga, meel walba oo uu joogo mid baad arkaysaa ale gabdhaha halkaa jooga waa xun yihiin oo waa alkoleystayaalo, ma fiicna. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembi waaridkeenba Allaha asturo, dembigeena iyo dembi waaridkeenba Allaha asturo. Anigu weli maana arag, laakiin waa dhici kartaa inay jirto, inay kuwa sidaa u hadlaya inay jirto waa laga yaabaa. Marka Ilaahay dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha asturaan leeyahay. Ilaahayna ceebteena iyo ceebta islaamkaba ha asturo. Waxa weeye gabdhuhuna waa inay digtoonaadaan oo ka digtoonaadaan ceebta adduunkan socota. Waxa weeye markaad adigu laguma jeeda waxaa samee tiraahdid oo gudaama Alle xaggee ka tegaysaa berri? Ilaahay wejigiisa berri maxaa xaggaad ka maraysaa? Haddaad Ilaahay dadka aad ka dhuumatid, dadka haddaad ka dhuumatid, Ilaaha weyn kama aadan dhuumane, ogow gabarey. Alle kama aadan dhuumane, ogow. Waxaad ka dhuumata waa aadane, laakiin Alle waa ku ogyahay, ogow walaashayey. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey dhammaantiin, hadalka waa idinku waan badiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala qof walba qofka kale ha uga cabsado, ha uga xishoodo, ha uga xishoodo. Ilaahay ha ka xishoodo intuu aadana ka baqahayo ka dhuumanayo.
Allaha ka xishoodo. Kii gabar dharka ka soo dhigay, kii gabar muxuu hayta asagu intuu qaato ceebteeda soo duubay, waxaa weeye hooyaa ku dhashay, adigana ogow. Haddaad wiil maskiin oo walaalkaayoo sharaf la istiraado sharafta ka qaad, adaa sharaf la-aane gabaray sharafta ka qaad wiilkan haddaad tiraadidna, ogow Ilaahay waa ku ogyahay subxaana wa tacaala. Maalin maalmaha ka midana waad soo baxaysaa, ceebtaada aday soo baxaysaa. Marka walaalayaal, waxaan idinkaga tegi doonaa Ilaahay dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo, Allahana ina cafiyo meelaan joognaba. Cafi Alliya masaabax baad iga tihiin, cafi Alliya masaabax baad iga tihiin dhammaantiin meelaad joogtaan. Soomaali weyney, waan idin jeclahay inaan maaragtaa aan oraahayada isla dhaafsano oon adinkana idin dhegaysta, anigana ay dhegaysataanna waan jeclahay. Ilaahay dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Waxaa weeye hooyaan ahay, caruur baan dhalay, wiil baa ila dhashay, wiil baan dhalay, mana raba ceebtooda in la wadwado oo la sheego. Gabar baan dhalay, gabarna waa i dhashay, gabarna waanahay, ma raba iyadana ceebteeda in la wadwado oo la sheego. Mar walba waan ka xumaanayaa. Waxa weeye hadda waayana kusoo badatay adduunkii oo dhan, innagaaba waaxidka u qaadanay ceebta in inagu isceebayno, oo awal qabiil qabiil baan adduunka waxaan ugu qaadanay, koobka ugu qaadanay. Hadda koobkii labaad oo gabdhaha iyaga ceebtoodii iyo cawrooyinkoodii banaanka aad la wareegeysaan ayaan haddana koobkii labaad u qaadan doonaa. Marka Ilaahay ha naga qabto intaana koobkaas qaadan, insha Allah biidnillaah. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.